Bismillah. Daawadayaal, dalka Maraykanka weli waxaa ka soconaya qabqabasho lagu hayo dadka Soomaalida. Qabqabashadaas waxaa iyadana sidoo kale barbar socdo dad badan oo loo soo qabtay barnaamijkii ee ku saabsanaa quudintii carruurta xilliga coronaha, Feed Our Futures. Dad badan oo la xukumay oo weliba xukunka la xukumay markaad aragta aada la tacajabayso, dad badan oo caddaan ah oo sidan oo kale matalan lacaga u lunsaday intan ka badan qaarkood, oo weliba waxaa jira xilligan aan lagu xukumin xukun intan la eg. Nin la yihahdo Cabdicasiis Faarax waxaa lagu xukumay 28 sano, 28 sano yaa lagu xukumay. Lacagta u lunsaday waxaa lagu sheegay 47.9 million. Isaga laftiisa nin caadiya maaha, hankiisa ninka aad bu u weynaa, lacagtaasoo isna yuu lunsaday baa layidhi. Mukhtaar Shariif nin la yihahdo isagana waxaa lagu xukumay 70, muxuu ahaa, 17, 17 sano iyo bar yaa lagu xukumay. Lacagtu asna lunsaday kaasoo la mid ahaa waa 47.9 million, isagana yuu ninkaana lunsaday. Maxamed Ismaaciil waxaa lagu xukumay 12 sano, lacagtu asna lunsaday waa 47.9 million. Waa isku lacagba nimankaas, way isku dhawaayeen, nimanka ugu lacagta badnaa bay ahaayeen. Nin la yidhahdo isagana Cabdimajiid Nuur 10 sana lagu xukumay, isagana wuxuu lunsaday 47.9 million. Okay, marka Cabdicasiis, ninka la Cabdicasiis Faarax, Mukhtaar Shariif, Maxamed Ismaaciil, Cabdimajiid Nuur, intaasba isku lacag bay mataana iyo lunsadeen. Lacagta way sinaayeen, 47.9 million bay ahayn intadaba. Marka sababta Cabdicasiis isaga loogu xukumay 28 sano, ninka kale loogu xukumay 17 sano iyo bar, kan kaa 12 sano, midna 10 sano, kolley ma garanayo waxaa loola jeedo. Okay, nin la yihah, gabar la yihahda Sahra Nuur waxaa lagu xukumay 4 sano iyo 3 bilood, iyada waxay lunsatay 5 milyan, aad uma badnayn. Gabar la yihahdo iyadana Sharon Rose waa 3 sano iyo 7 bilood, 2.4 million iyada mataqana iya lunsatay. Ko wiil la yihahda Cabdullaahi Jisow isagana waxaa lagu xukumay 3 sano iyo 7 bilood, lacagta u lunsaday waa 866,000, isagana yuu la jeestay baa la yidhi. Cabdul Abubakar Cali 1 sano iyo 1 maalin, isaga wuxuu qaatay $100,000. Zamzam Jaamac 6 bilood baa lagu xukumay, 500,000 idin la jeesatay. Okay, Bicam kan Soomaali maha. Mardasa 2 sano 300,000 asna qofkaas yuu asna la jeestay. Khadar Aadam 1 sano $1,000 buu cunay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkaasoo dhan marka waxay yihiin waa dadkii ma taqaannaa la xukumay oo lagu xukumay qeybahaas kala duwan ee hadda aad arkayseen weeye. Marka gabar kaloo Soomaali ah oo iyadan soo qabtay baa jiro, laakiin gabdhaha Soomaalida inta badan waan iska daayay inaan meeshan aan ku falanqeeyo arrin badan oo jira awgood. Waxaan u yeeri doonaa saxiibka doctorshada iyo barnaamijka inuu la falanqeeyo Soomaalida dalka Maraykanka iyo weliba caqabadaha tirada badan ee hadda ay waajahayaan, gaar ahaan xilligan adag ee Donald Trump oo sida gaarka uu u beegsanayo, isla markaasna lacaga ay lunsadeen iyo kuwa ay lunsan intaba qoorta loo gelinayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Dalka Maraykanka waxaa ka soconaya ama beegsiga lagula kacayo dadka Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa waa mid maaragtay cunsurinimo ay ku jirto, oo maaragtay la rabo dadkan in laga hor istaago shaqooyinkoodii ugaarka ah. Inkastoo ay dowladdu leedahay dadkan ayagaa waraabo noqday oo intay dalkoodii soo gubeen ay haddana dadkii dhacayaan, oo xirfado waxay la imanayaan ay wax ku dhacayaan, oo kambaniyadii iyo waxay dhacayaan iyo dadkii maaragtay Maraykanka u dhashay ama dadkii kale wada shaqeyntu ka dhexaysay ayay dhacayaan, ay leeyihin dowladdu ay cadaymiyo lacaga badan soo dhigayso. Anu marka dhinacyo badan markaan ka fiiriyey, waxaan u arkaa in Soomaalida la raba inayn hanti badan samaysan, dhaqaalo badan inayn samaynin.
Sax.
Tusaale ahaan, adoo Soomaaliya haddaad bilyan dheer dalkaas Maraykan ka noqoto, Maraykan dee waa dal federaala waay, waa dal aan la kala lahayn oo qof walba maalin yimid. Dee waxay isleeyihin maalma dadkan fircoon fircoon ee Soomaalida amay dalka la wareegaan.
Ee durba hantida sameynaya.
Haa.
Sax.
Marka markiiba waxaa la daba dhigayaa balaaya, la daba dhigayaa balaayo hantidooda iyo ayaga si gaar ah u kontarooleyso, dabagal ku samaynaysa ayaa la daba dhigaya. Marka waxaa la leeyahay qofkii Soomaaliga ahaa Ee la yimid xirfadda iyo la yimid maaragtay inuu de wax qabsan karo. Tusaale ahaan, qof baa 5 sano ku dhawaad Maraykan joogay, lacag buu sameeyey shantii sano, shirkaduu samaystay oo dee markiiba dad waxba isku xidhiidha, kambaniyo lacag ka daynsaday, ee barnaamij soconayuu la yimid oo ganacsiya. Dowladda Maraykanka way ku dheg, waxay leedahay qofkan 5 sano uu joogay, kii Maraykanka ah ee joogay waraan 40-ka sano shaqaysanayay lacagtaa ma sameyn, xaggee ka keenay? Dee ruuxani talent buu leeyahay uu lacag ku samayn karo.
Waa sidii ay dhaheen nimankii Soo Afrikaanka, waxay dhaheen nimankan intay derbi ka soo boodaan iyagoo qaaban oo dharka ay qabaan wax kale aan u wehelin yay imaanayaan, berrina dukaanku ka soo jeedaa, waa taajir, lacagta annaga iskale bay leeyihin, xaguu keena asaga?
Hawakaas. Marka waxay u badan tahay dadka Soomaalida eedahan lagu soo eedeynayo iyo in mar walba warbaahinta la hor keeno, la dhaho hebel baa la soo qabtay, hebel baa maxkamadda la geenayaa, oo haddana sawirro xunxun laga soo qaadaya dadkii. Oo ah sawirro aad u foolfool baa laga soo qaadaya oo qofkii qof Soomaaliya u malaynayn ood moodid hal kaamera lagu wada qaadaya waxan barnaamijkan, hadduu ajnabi yahay iyo hadduu qof kaleeta yahayba hal sawir baa lagu wada qaadaya.
Aad u xun weliba.
Marka arrintani anu waxaan u arkaa un inay tahay la dagaalan Soomaalida lala dagaalamayo.
Iyo bahdil lagu wada dadka Soomaalida.
Maraykan qof intuu qof qori ku qabtay xoog qof lacagtiisa uga qaadanaya ma jiro. Laakiin intay barnaamij ay lacag kugu soo geli kartaa jiri karta inaad dadka ku qanciso inaad ganacsi samaynayso, inaad waxyaabo lacagahoodii ay kugu aaminayaan aad la timaado. Kadibna waxaaba laga yaaba hal qof oo kaleeto oo shirkadii qayb kaba intuu iska xanaaqo inuu dacwo geeyo lo qofkaas lacag dhacay. Kadib adigii dhanaa ee booska ahaa ee kambaniyada dhan ee hogaaminayay in lagaa soo qaado nin dambiilo oo hanti dhacay. Marka dadka Soomaaliyeed ayagaa la imanaya qaabka dhaqaalaha ay ku helayaan, laakiin dowladda Maraykanka si xun war xun oo la gaadhsiiyey ayaa dadkan yaa u geeyey.
Dad war xumata shiil baa wax u geeyey. Sax.
Laakiin Soomaalida xoog wax kuma dhicine, xeelad bay wax ku dhaceen.
De xeeladda la iskaga daba tegay, de waa kada laska maxaa la isfalanqeynayo oo maxkamad, laakiin dadka hadda aan fiirinaynay iyagoo dadka inta badan isku lacag ay qaateen, yaa nin lagu xukumay 12 sano, nin lagu xukumay 28 sano.
Ha. De waa hawl adag wey, 28 sano waa cimrigaha ku furta waay.
Haye.
Hawl adag waay, nin haddii markii hore 40 jir ama 30 jir ah 28 sano wuxuu 78 jir madaxa gelinaya, waxba noloshiisa uguma filo.
Kii xaday $1,000 waxaa lagu xukumay sanad iyo hal maalin. Gabar xaday iyadana mataqaanay 300,000 waxaa lagu xukumay sanad iyo iyadana hal maalin.
Dadku say lacagta ku xadayaan? Dadku si sharciga lacagta ku qaateen, ila qori mayna ku qaadan.
Dad haye.
Dadku si sharciga lacagta ku qaateen, system iyo nidaam bay mareen.
System bay mareen, ha.
Dee nidaamkii ay mareen, tusaale ahaan adduunka meel walba waa las dhacaa oo dee dhaca wuu iska jira, wax aado iska jira waay. Laakiin dee dhac farsamaysan baa jira oo tusaale ahaan lacagtaada marka lagaa qaaday waa lagugu qancinaya, lacagtaada way kuu shaqaynaysaa sanadkii intaasoo faa'iida.
May lacagtan federaalka iska lahayd, dowladda federaalka iska lahayd,
Ha.
countiga loo keenay marka.
Countigaa loo keenay.
Ha.
Dee dadkani qaabkay ku dhaceen waa shaqa ay qabanayaan.
Shaqadii la rabay inay qabteen min qaban marka iyaga. Tusaale hadda annaga xafiis baan leenahay xilliga koronaha kale, waxaan leenahay marka waxaan quudinaynaa carruur gaarayso 200, 200 oo qof aan cunto siinaynaa.
Ha. 200 oo qof aan cunto siinayna. Ha.
Marka dadkii marka qaar dadkii cuntadii siiyey oo faa'iido saartay oo caadi ay way jiraan. Kuwa waxaa jira xafiis leh oo meel lagu soo hagaaga leh oo lacagtiina qaatay, dadna aan quudin, marka talahaysa kuwaas marka.
Lacagtiina qaad, dadkiina aan quudanin. Dee taa haddii caddaymo lagu hayo waa wax sharci ah.
Ha.
Dadka haddii caddaymo lagu hayo, anina caddayn lagu hayo, ilamaha qof Soomaali intuu lacag soo qaaday inuu dadkii quudanin ilamaha
Way jiraan kuwa badan baa la hayaa.
oo ayagu ay si toosa hantida u dhaceen.
Ha.
Marka adu kolley Maraykanka Soomaalida si gaara target ku saaran yahay, laakiin cid kastoo sharci darro samaysta dee sharciga kama weyn. Xoolo dadley in la xado waa xaaraan.